Gacanta ugu jira balaayo dhan laysoo dardarayaa.
Yoga soo post garaysay, at least markaa soo post garaynaysay gabdhaha Soomaaliyeed maxaa usoo xasuusan weysaa, baayo?
Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building. Legendka weynaa duubay, wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon. Naaga lesbiana oo Soomaalida ku jiraan oo caana anaa idiin soo qarxinayo. Car waa taase. Habboonay, inta soo fariisatid ma dhihi kartaa beenaa laga sheegaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sabteeda qaaliga, waxaan idin rajaya idinku caafimaad qabo. Muuqaalkaasina inaa ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, muuqaalkan like gara, sidoo kale channelka taa ku socota soo dhawo, subscribe saar. Waaya, soo dhawaada. Koley social media waxa ka socda waa la socotiin, wax laga aamusi kara maaha. Dhacdooyinkan shalay iyo daraaday bilowdeen, laakiin waxaa isku dayaya markasna ka gaabsado, laakiin wax aan ka aamusi waayay ayaa saa ka dhacay. Haddaa maqashaan oo marar badan dhahay jaceylka social mediaha waa khiyaali, guurka wuxuu ku dambeeya social media dagaal. Haddaba qoftii Rayaan Bajaaji saaka waxay keentay muuqaaladii ugu xumaa, ugu foosh xumaa ama faaxishadii ugu xumeed. Shalay waxa ay keentay Haboon, gabar laha iyo gabar lahayo Bahjo oo sameynayaan wax nagu cusub annaga, ayagoo laba gabar inta isla galeen busto hoostiisa. Kuley waa aragteene, qofkii aan arkinne waa laba gabar, gabar lahay Haboon oo filmanta oo astaan sameyn jirtay, gabar laho Bahja oo sameynayaan ficil qoomloodnimo ah, ficilka loo yaqaano lesbianka. Haddaba Rayaan shalay taas shalay keentee, saaka waxay sii keentay muuqaale ay ka keentay ninkeedii Qamar Suugaani. Marka jaceylkan social media ka bilowda waa been. Laba qof oo isguursatay oo social media iska guursatay lama arkin oo si nabad isku dhaqatay, marka laga reebo labada qof la isku toosiyey. Marka Rayaan Bajaaj saan waa laga fiicnaa inaa keentay shalay markaas soo qarxis gabadhaan leeyahay Haboon iyo gabadhii kaleeto muuqaalka busta iskula jireen waa aragtina amaleyna. Kule waa naxay wallah, xitaa maana kasoo hadlay shal, waa aamusay shalayto, waa naxay wallah, waa ka aamusay xataa. Marka saaka waxay soo qarxisay ninkii Qamar ahaa iyo weliba Haboon ayay keentay. Xaalka ma sahlan, marka xaalka ma sahlan. Haddaba nin kastoo ka digtoono gabar social media caanka has ku guursan, haddii kale qolkaaga camera lagu xirayaa, meel kasta camera lagu xirayaa. Gabdhaha social media caanka ka fogaada intaa ka fogaa karteen. Waxay la daawateen Rayaan Bajaaj oo banaanada keenaysa muuqaaladii ayadoo afka soo furatay, muuqaaladii ugu dambeeyey, sidoo kale falcelintii Soomaalida ee social media ila daawada. Bal waa la yaaban yahe, afkii baajuuqda gabaa maqli jira. Daawasho wanaagsan.
Naaga lesbiana oo Soomaalida ku jiraan oo caana anaa idiin soo qarxinayo. Fiideoga noo hayaa, soo dhigaa isagoon ka daaya ilan codka telefoonkoodiyaa lagu duubay, ayaguu ka baxay, laakiin saqajaanka aniga qabaa aa qaaday. Car waa taase. Habboonay, inta soo fariisatid ma dhihi kartaa beenaa laga sheegaya? Haddaana kusoo dhigin adoo jaqaayo, adoo jaqaayo kusoo dhiga, laakiin haddaad soo hadlin waa iga nabadgelaya, waa ku gumaysaa, waana ku dulaysaa. Saas aha marka iga qaadanay ka warnaya. Codka Habboona idin dhegeysiinaan, dhegeysta. Jeelnimo ma rabtaa? Qabiil waaye, jini jini waaye, afuuf waaye. Nayaa, adoo dhar la, adoo dhar gashan kayfe, anaa adi horta fara badan kaama hayn, ma fahante? Laakiin farahaagii waa soo batay, adoo siil jaqaaya bisaa ku haayay. Ay ceebeenaniyo nuuciinoo kale iga dhigan. Bismillah, waxaa ka sheekeynaya waa maxa noocaasa ani isoo caynaysa? Ka waran nayaa? Are you serious? Noocaasa ani codkeyga inta qaadala Rayaan Bajaajahaya la baadilay. Ninkaas raganimadiisii asaga meeshii geyso waa okay. Codkaas I know it. Maalinkuu baxay oo lay dhahay cod baa telefoon gabar ay leedahay Rayaan ay ku duubtay, ani waxaan iri de wax ceeba malihi, anaaba la yiri waxbaad sixratay, waxbaad gumaysanaysa, no problem. Waxaa soo baxaysaan dhahay keliya inaa aniga ahaay gabar ninkeeda ceshanaysa. Waxyaaba badan iska soo baxaya aan dhahay, ma fahante? Aniga inaan kasii hadla ma rabo, wiilkaas ku fogaado, iyada noola soo wada ceshna waa beritoola. Ma rabo inay isoo hor dhadhacda anoo asaga baal to baal rifaayo. I don't need oo diyaarsan isaga. Ayuu sigaar gacanta ugu jira, balaayo dhan laysoo dardarayaa. Qof walba cadow leeyahay, dhilooyinka xataa cadow ay leeyihin, walaa waa ogaaday, fahanteen? Dhilooyinka lafsirkooda muuqaalada laga soo dhig, kan soo dhig, kan soo dhig. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ka qalaya aniga gun maaya moogta mida idin sheegaya Habboon iyo Kayfe. Aniga waa idinka qalaynayaa, banaankaasa idinka maraya.
Laakiin hal mar aa idinka qalaynin oo wallaahi oo bilaahi tallahi, mar dambe aan muuqaaladiini waxaas iyo dhilnimadiina kama soo hadlaya. Hal mar aa idinka qalaynin, halkaas marna waa idinkoo muuqaal intaad soo duubtaan waxaas been bay ahayn markaad tiraahdaan, leenaan soo gelinayaa, leen baan soo gelinayaa, fiidiyoyaashiina safaan soo gelinayaa, mafahanteen? Laakiin haddii aadan afaarahaas ka hadlina, ammaana iga helaysid. Haddaad social media inta safar Rayaan been bay naga sheegaysaa aad tiraahdiin, Snapchatkayga ma soo dhigaya dee, waa laiga xiraya, I know it. Waxaan sameysanaya Telegram live aana soo fariisanaya, share outan isku sameynaya, that's it. Ama Facebook aan sameysanaya bis, meeshaas ku sheekeysanaya. Haboon qabiilkeed ku ma dhilaa qabiil leh aabaa cune. Ree qaniis waa ree qaniisna waxay ka tahay calanka oo magaciisa calanka qaniisid kutee kutee bot boton ma itiri barka cara ku goysay boton ma itiri mase dharooba itiri aa ahay falaayaa laydinka. Maalintii u horeysa qaniisnimadaada ogaado ama naxaw aniga. Mid baa idiin sheegaya, Soomaali Maxmedey, intii taageertay, intii ila oysay, inta xanuun ila dareentay, gabdhaha kommentiyaasha quruxda baa idiin soo qoray, aadaa mahadsantihiin. Waa idinka qabaa. Gabdhaha kasoo hadla arrintaas, sharafi karaamaa leedihiin. Kubadda noo dejiya. Aadaan u mahadsantihiin. Qof walbo i garab istaagana de qof walba maalinaa la garab istaagaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, Dumarland waa idin salaamay. Saa ii garab istaagteen, saad yah iigu doodeen, aadaa ugu mahadsantihiin. Calaa kulli xaal, de anigii maba isleynima Dumarland saa kugu daraaninay, laakiin waa idin wataa Dumarland. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa wataa, been idinma sheegaya. Special kuwa xunxunna dhimale waa soo hanuuni doonaan, waa kuwa nolosha ka wareerto, xaafadda geynimada wareegaya ku qaata. Waa kaas hadee. Thank you so much, aada umahadsantihiin. Naag walbo adagna maalin way oysaa, maalin way oysaa, taana wax micnaa ma laha, ma fahanteen? Aniga ooyintaba nafsaada u arkaaba labadan beri, sababtoo ah inta isku celin lahaa, inta aniga aan hoos wax ka dareemi lahaa, lees qofkaas waxaa dareemeynaa u sheego, ma fahanteen? Noloshaba marba siya kuu soo maray, mar wanaagay kugu soo maray, mar xumaanay kugu soo maray. Inkastoo qofka biniaadanka laga been abuuran, sometimes xumaan waa dareemi jiray oo aniga ya waxyaaba dhibay waa la sameeyey, saasay taa waa cafiye, maadaama hadda aan ku yah waxyaaba badan ay dhaceen. Aniga cafiye masaabax aqri adduun. Qamar Sugaanina waa cafiyey. Gabar walbo meeshaas qol iga soo furatana, saaxiibada kuu sheegaya, cafiye masaabaxa iga tahay. Midda codkayga soo dhigtay xitaa aniga imaysan caynin, laakiin aniga dadnimadeyda iyo inaan qof wanaagsan ahay ee dadka usoo bandhigtay. Cafiye masaabax.
Waxaynu joognaa adduun dulmiga la isugu sacabtumo. Waxaynu kaloo joognaa adduun qofku marka uu wax khaldan oo edabdaraa uu sameeyo, ama dhaqanka ama diinta labadaba ku khaldan, maarata waxa weeya lagu garab siiyo oo qofka lagu dhiirigeliyo baynu joognaa. Qamar Suugaani, nin raga ma tihid, nasabna ma tihid, doqon doqon dhalay baa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka wuxuu ku tilmaamay hu buu ku tilmaamay ninka iyo naagtiisa inay hu isu yihiin. Hu-a waa la yidhahdaa dharka, macnaha dharka aynu gashannahay oo jirkeena asturaya baa Ilaahay ka dhigay. Naagtaadii oo uurkuu leh oo aad qabto oo xalaasha ahayd baa intaad maarata waxa weye cod ka duubtay aad ku faanaysaa oo intaana waa duubtay soo maaha leedahay. Doqon doqon dhalay baa tahay. Dib isugu noqo. Waxa aad ku ka shaqaynayso ama waxa aad ku hadlayso 100% wax khaldan wey. Wax nin raga oo dumar yaqaan oo dadnimo leh oo damiir leh ku dhaqmo maaha.
Qamar Suugaane, biyo candhoof habo waayo biyahaaga dhan sida hadda candhuufteeda ay hore ugu laabato. Tooraysaana waxaan qiyaasaa biyahaaga iyo koosaase aa inaan qabriga kaa joojinaa hal tixriyo biyuura kaa soo saarna fardug kaa soo siin gaashi ku dhasha was qamriistaa taa qusnaasaa taha kaadinijaasaa taha. Waxaaba kaxumaha guskaas aa ku kaadinaysa inaa Rayaan dhexgelisa.
Bullshit total. Waxaa rabaa maanta inaa isku qabto gabdhaha Soomaaliyeed total. Idinkaa xisho waaye, layskama xishoonaa. Tii Qamar Suugaani koolka u saarneed iyo tii wax soo qorays isku mid. Kulligiina waa oysiin, saddex maadaana u oysiin. Oohinyadiina xataa waa kala kasaan markaa ooyheysiin. Mid waxay dhahdaa kudhus, mid kad kad kad, naageena Soomaaliyeed waa mid balbal balbal. Midda igu yaabka badneed balbalay ahayd. Jiingado isku raranay ahaayeen, balbalaa maqlay ani fakataxaa dhahay. Maxay ugu taqaaniin? Gabaraa gabarta ma gubaasaa? Maxaa ku subinaysaa? Ma diloosaa? Jiingada gaadhegay shib aa yeerta dhag waa dareema nuucaasaa tii naag aan ninkeeda guriga dhexdiisa ku barbaryana ma jirto. Kulligiina caanaha xabiibi waa ku barya, wallaahi oo bilaahi waa ku barbarisin guryaha dhexdiisa inay naga sii wada jeestaan. Ma fahanteen? Naag aanan ninkeeda baryin, saddexda magac Ilaahay iyo awlaadeeda iyo hooyadeed ha ku dhaarato. Kulligeen run ha laysku sheego. Idinkaa xishoobaa, waxaa la kala qarsada waa diideen, waa laysfashila. Rayaan hadda Qamar wuuba qababo, kaada nijaaskaas wuuba qabay, Ilaaha calaf ugu daray. Laakiin naagka karti badan ma jirto, waa yarta. Waa naagta intaas isgaarsiisa oo kay gaari dhexdiisa ku wadato oo guriga iyada leedahayna ay deganta. Naagaaba jiro $10, $20 lasoo siiya, kan la taabta ah, kan kale 10 ah, kan kale 5 ah, geedkana $10 oo inay inshareerada qaataan hoteelada aad. Xataa qaaraaba lacag qaadan oo free lagu tuma.
Riyaa Bajaaj iyo asxaabteeda horta waa salaama kowdhaha, laakiin salaa kadib ani xoogaa yar Riyaa Bajaaj ba taageersanay, sababtoo ah abaayo videoga soo post garaysay, at least markaa soo post garaynaysay gabdhaha Soomaaliyeed maxaa usoo xasuusan weysa abaayo? Ya gabdhaha Soomaaliyeed tii sameysa waaba sameysee, inkaan Allaha ku ridee. Abaayo macaani, anaga maxaa noo soo xasuusan weysay abaayo? Niman inay cadow nagu yihiin oo ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed saas ugu soo jeedaan ma ogdi miya abaayo? Annagaa ragga waxaa ku cee jirnay khaniisiinaa qabtiin, niman isfugaa qabtiin. Hadda annaga xaaladda waa naga xumaatay. Anaga hadda lesbiana nagu wuxuuya kumiti walba lesbiana, xataa gabdhihii asturnaayo sharafta lahay. Abaayo, maxaa noo samaysa marka? Maxaa kugu soo xasuusanaa? Dhibcaha aan ku sii karna ma noo sheegi kartaa? Noo dhibco. Sankan waa isbuucii ragga Soomaaliyeed dhibcaha ay la xaroo jireen. Hadda saaca laga bilaabo ani gabar haddaa ahay, video isbuuca ma soo post gareynayo, sababtoo ah xaaladda waa qasan tahay gabdho.
Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekeystay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, "Abow, gabadhan walaalkeeyaa qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because wadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin iyo dadka asxaabta iyo waxaas isaga ma ogola. Hadda idin ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaas waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhay isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Qamro, aniga in my life qof ma cheat garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna ma aqaan, fir i faracno malihi. Okay, straight aa aqaanaa. Cabaasna ood baa naga dhexeeyey. Meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna yidhaa DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaa baa DNA ii qaad, am ready. Subaxdiina wuxuu igu yiri tee abaay macaane, jawigaan isaga jira bay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya, doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaa mataqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa. Personal markaa qofka is rabtiin, laakiin markii go-aan qaadasho iyo kala tegid runa ay timaado, dee waan kala tagna. Dee maxaan isku sheegaynaa?
Mida kale, aniga iyo Qamar inaada maqlina laga yaabaa. Aniga Qamar waa isfurnay. Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Saas ay taa waxay dhahay saaxiib aan noqono, dad walaalaan noqono. Haddaad i carootay, hadday waxaa ku dhex mareen, hadday waxaas yani ad iska fahmi kartaa. Okay baan ku yiri, xumaano ma qaba, still waa wada hadalnaa, no problem. Laakiin alaabahan iyo DNA iyo naagta iyo aniga midna idiin sheegaya, wallaahi bilaahi, iisoo waxay yidhaahdeen bis 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, wallaahi bilaahi otalaa haddan soo dhigayaa. Ma soo dhigaa laba gabdhood isjaqaysa? Waxaan isleeyahay caradii ku qaadin.
Gabdhaha ka daa.
Aduba ceeb ma jeclidi Rayaani, ka daabaasa. Wallaahi bilaahi saas marna waxaa isleeyahay dhig hooyadada wasaane. Haddaan soo dhigo wallaahi mustaqbal xumaa ku dhacaysa.
Ka gambi, ka gambi walaale.
Waxaan hayaa Qamar Suugaani, gabar kale, gabar kale.
Fiiri magaca daa, dadka magacooda daa.
Wallaahi mayaa soo dhahdeen kulligiin. Walaa waan ka daynayaa, waayo anigu ma jeclayn la ceebeeyo. Ani hadda maanta wax weyn laygama soo dhigin. Ani in my life anoo qaawan iyo anoo saas yaa layma qaban. Ninkii ugu horreeyay aniga cod iga duuba oo lajana Qamar Suugaani waa brother, waan ku salaamaya. Calaa kulli xaal, Soomaali Maxamedey, aniga big deal ha igaga dhigina. Waxaas big deal ma ahan. Yaa sheekada caawa micnaha inaan nimanka saf mara marti Cabaas iisoo qorqoraysiinin. Cabaas laftirkiisa beejkiisa ay gelin ilmeyga abood waaye daqamaatiini. Laakiinse labadooda mid asxaan iifa lama jirinba. Sometimes qof calafka iyo guurka waa ka xumaadaa. Okay, qofna si cadcadeey uu iigu sameeyey, qofna si hoos hooseey uu iigu sameeyey. Okay, that's why marka nin Soomaali sometimes materialkiisa tayo male markaa ku dhahayo. Anigana qof xun maahay, laakiin qof kulkulula ahay. That's why. Yah, idinkoo fooraraan lahayaa jeceladiina koowaad qaarkiin. Yah, laakiin gabar yaroo ya abuu iska dhahaysa waxaas wax weyn maahan. Haddaan duubi karaa xatee ee dhamaad iga yeesha. Qofka hadduu ya wax walba ka filo uu biyo kulul cabo. Codka si fiican u dhageysto, wax big deal ma jiro. Abuu bisaan dhahaa waxaa kale iyo ama anugu lay kaarikeeha u keena waa may. Ninku jeclaa la guursadaa lahay gabar ay soo qorto. Okay, qofka inay u jecel yihiin in kale ma wadnaha intaan ka qalaan eegaya may inta ani aan ka arkayne qof jecloo iila ekaay. Laakiin sometimes labada indhood aa leedaha waa ku qaldaan. Mar idaga iyo waxaa lalahay mar ladaga. Maxay ahayd maamahdi? Mar ladaga iyo haddii mar labaad, yacni marka koowaad uu qofku qayaano, mar labaad khiyaanadaas iska ilaalinaya iyo dabkaas. Muufigiina horta aan daawada keen mobilkan isii madaaraya. Wallahi rabbulkacba madaaraya, kansar laa urd waa fiirinaa bis indhaha ku nuursanaa, indhaha bis ku nuursanaa.
Iska dhaaf gabdhahaas, iska dhaaf miyaanay gabdha dhashay. Gabaraa ku jirto, gabaraa dhali kartaa.
Aniga dadkii igu soo calaacalaacalaya qoraalka wax soo dhigay dhahay, maxaa laga reebta? Wax badan baa hayaa, wax badan ma soo dhigaa, ma iska soo dhigdhigaa intaan xanaaqo oo shaydaan i dafo yaa. Aabbaha wasaxaa iga rabtaa? Aa adi miya?
Dadka aan leeyahay waxa iga soo dhig, waxa idinka soo dhigaa telefoonkooda codka lagu duubay. Qamar Suugaanin waxay dhaheen waan dileedna codka. Dadka say u daynaa marka kulligood maa safka maro. Wallahi niyo sometimes noloshaaba dadka qaar isku quurinbo. Qamar, magacaaga dhulka la galo. Qofka iisoo qoraa ma magaceygu dhulka la geli karaa? Horaa isku qabnaye.
Jaabir.
Ciyaar bad meesha ku haysaan waa kuwaasaa naagaha aabihin wase.
Ha dhigin.
Dhigi ma haaf yaraa ka tusaa say isku aqoonsadaan. What the fuck? Oh. Maxaa igaga baahan tahay? Hee, naa wax ma soo dhigaa? Dhilay dhiladu dhashay, qadka iga bax, baloogan bugsaara adiga laftirkaaga.
Yaa waay.
Wax ma soo dhigaysa marka layga badiyo? Wallahi waa soo dhigaa.
Iska dhaaf.
Qadka igaga bax. Adig naagaha difoosta ma u tahay? Ya adig naagaha sababta aad difooso ugu tahay ii sheeg abaa.